Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Rabadaan mubaarak. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiyo ka faa'iidaysiga bisha Rabadaan. Waxaan halkan ka bilaabaynaa axkaam yaroo kooban oo ku saabsan bisha Rabadaan biidni illaahi almawlaa. Qeybtana waa qeybtii koobaad. Kow, waxaynu leenahay horta siyaam maxaa la dhahaa? Markaynu leenahay soom ama siyaam, maxaa la dhahaa? Soomka asalan, asal ahaan waxaa loo yaqaanaa in qof afka la haysto, afhaysasho laga afhaysto wax walba sharcan. Laakiin soom waxaa loo yaqaanaa waa in laga afhaysto wax kasta oo qofka aafuriya, laga bilaabo waagu markuu dilaaco ilaahay qoraxdu ka dhacayso, caabuditaan Ilaahay la caabudayo, niyana lagu darayo. Xukumkiisa iyo booskay shareecada uu ka joogo soomku waa qodobka labaadee. Waa waajib, waana fardul cayn, waana rukni ka mida arkaanta Islaamka soomku, sida aayado Qur-aan, sida aayadda 183aad ee Suurat Albaqara: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum." Kuwa idinka kuwa Aliya rasuulkiisa rumeeyeyow, waxaa laydinku waajib yeelay soom a bisha Rabadaan soomaysaan sidii loogu waajib yeelay ummadihii idinka idinka horreeyey. Nebiguna waa kii tilmaamayay Islaamka shan baa lagu dhisay, waxaa ka mid ahaa soomka ka mid ahaa. Sidoo kale soomka waxaa la waajib yeelay, waa qodobka saddexaad, waxaa soomka la waajib yeelay sanadkii labaad ee hijiriyada. Sanadkii labaad ee hijiriyada ayaa la waajib yeelay. Sidaa daraaddeed nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi guud ahaan wuxuu soomay 9 soom ama 9 Rabadaan buu soomay. Fadliga soomka waxaynu kasoo qaadan doonaa waa qodobka afraade. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allah alay slam, isagoo Ilaahay ka warinaya, Alla wuxuu leeyahay: "Camal kasta oo ini aadamkuu sameeya isagaa iska leh, soomka mooyaane. Soomka anigaa iskale, waana ka abaalmarinaya. Soomka waa gaashaan. Markii midkiin markuu maalintii sooman yahay yuusan galmo iyo qaylo iyo hadal xun uusan samaynin. Qof hadduu caayo ama ula dagaalamo, hadhow anigu waan soomanahay." Nebigu Ilaahay buu ku dhaartay, markaasuu wuxuu yihi: "Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, neefta ama naqta kasoo baxaysa qofka sooman afkiisa ayaa ka udgoon badan Ilaahay agtiisa cadarka loo yaqaano miskiga." Xadiidta qeyb ka mida, maalinta qiyaame qofka sooman laba farxadood buu leeyahay. Farxadna waa maalinta uu Ilaahay la kulme, farxadna waa markuu afurayo. Sidoo kale nebigu wuxuu leeyahay, xadiidkaas waa muttafaq caleyh. Sidoo kale nebigu wuxuu leeyahay, bisha Rabadaan markay timaado albaabada jannadaa la furfuraa, albaabada naartana waa la xidhxidhaa, shayaadiintana waa la xidhaa. Isaguna waa muttafaq caleyh. Sidoo kale nebigu wuxuu leeyahay, qofkii bisha Rabadaan istaaga isagoo Ilaahay rumaysan ajarna dalbaya istaaga, dembigiisa horaa la dhaafa. Waa muttafaq caleyh. Sidoo kale nebigu mar kale wuxuu leeyahay, qofkii bisha Rabadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan ajarna dalbaya, dembigiisa horaa la dhaafa. Isaguna waa muttafaq caleyh. Nebigu mar kale wuxuu leeyahay, qofkii istaaga Leylatulqadri isagoo Ilaahay rumaysan ajarna dalbaya, dembigiisa hore waa la dhaafa. Isaguna waa muttafaqun caleyh. Qodobka ku xiga axkaamta soomka waxaa ka mid ah xikamka laga leeyahay soomka, in soomka laynagu waajibo xikmadiisa waxaa ka mid ah inuu qofku xaqiijiyo Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa iyo Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa, u hogaansama Ilaahay amarkiisa. Sidoo kale waa inuu qofku uu ku tarbiyadeeya naftiisa sabirka iyo dulqaadka, qofku markuu ku sabro maalintuusan cunto cunin, wax cabin. Sidoo kale waa in qofka soomani wuxuu dareemayaa dhibka ay qabaan dadka fuqarada ee masaakiinta suu wax u sadaqaysto. Dadka fuqarada ee masaakiinta waa qatayn, wax ma cunaan, wax ma haystaan. Qofkii qaniga ahaa ama qof walba marka la yidhi maalintii qoraxdu markuu waagu baryay ilaa qoraxdu markay ka dhacayso waxaa cunin, wuxuu dareemayaa gaajada iyo haraadka iyo daalka iyo tacabka. Taa waxaa ka dhalanaysa qofka caqliga leh inuu markaa u dareemo masaakiintu inay maalin walba ay sidaa iyo xaaladda ku sugan yihiin. Qofka soomaya waxyaabaha soomka ku waajiba waxaa ka mid a: kow, qofka soomaya waa inuu muslim yahay, gaalada soom laguma laha. Waa inuu qof caqli leeyahay, qofka waalan soom laguma laha. Waa inuu qof qaangaadha yahay. Ilmaha yare sabiga soom laguma laha, waajib kuma aha, laakiin waa la amrayaa markuu awoodo. Sidoo kale waa inuu awoodaa inuu qofku soomo, sida qofka caajiska, qofka bukoo kale, waxyaabaha lamidkaa soom laguma laha. Waa inuu qofku yahay qof nagi oo jooga uusan musaafir ahayn. Sidoo kale qofka musaafirka ay soconaya soom laguma laha. Waxaa jira shuruud loo yaqaano shuruudu islaamku, shuruud loo yaqaano shuruudu sixatu soom siyaam, oo macnaheedu tahay hadduusan shuruudda la helin islaamka qofkaas inuusan sax noqonaynin. Waxaa ka mid a muslimnimo, qofka inuu muslim yahay. Sidoo kale waa inuu qofku hadday gabar yihiin, dumar qofka hadduu yahay soomaya, waa inuusan dhiigga xaydka, dhiigga dhalmada midna lahayn. Waa inuu qofku caaqil yahay, waa inuu wax kala sooci karaa, waa inuu niyeystaa. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid a marka la sooman yahay waa inuu qofku suxuurtaa.
Nabigeena wuxuu leeyahy sala Allah alay wasalam, xadiidkii Anas bin Maalik, nebigu wuxuu yihi: Suxuurta baraka ku jirta. Waxaa kaloo sunna in suxuurta dib loo dhigo, laakiin la iska ilaaliya inuu waagu baryo. Sidoo kale waxaa ka mid ah afurka in la dedejiyo. Marka la xaqiijiyo inay qoraxdu dhacday, waa in horey laga afuraa. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah labadan qodob ee dambe, nebigu wuxuu leeyay sala Allah alay wasalam: ummadaydu ka suuri mayso khayr intay suxuurtana dib u dhigayaan, afurkana dedejinaya. Waa muttafaq caleyh. Xadiidka hore aan soo sheegnay ka hadlayay in la suxuurtana, isaguna waa muttafaq caleyh. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha sunankaa inuu qofku cibaadada iyo noocyadeeda kala duwan uu badsado, sida qur-aan akhriska, Ilaahay dikrigiisa, habeenkii inuu tukado, istaagnaado, sunanka rawaatibta ah, sadaqada, inuu qofku wadooyinka khayrka wax ku bixiyo, sadaqa badan la yimaado. Midna ogow, fa ina alxasanaatu yudhibna sayi-aat. Dunuubtii aad gashay xasanaadkaaga iyo wanaaggaagaasaa kaxaynaya. Qofku waa inuu ku dadaalaa. Waxyaabaha loo bannaan yahay waxaa ka mid loo baahan yahay sunanka ka mid a qofku inuu carabkiisa xifdiyo oo hadalka badan iska yareeyo, waxyaabaha karaahiyaadka iyo makruuhaadka loo yaqaano uu ka joogsado, waxyaabaha Ilaahay xarimin uu iska ilaaliyo totalba, sida beenta, isku dirka, xanta, cayda, fuxshiga iyo afxumada, kullu daalika inuu qofku iska ilaaliya. Nebigu wuxuu ley sala Allah alay wasalam: qofkaan ka tegin hadalka kiisa xun iyo ku dhaqanka kiisa xun iyo jahliga iyo diinta Ilaahay inuuna ku dhaqmin oo jaahilu ka yahay, ama jahliga iyo waa doqonnimada iyo qofku inuu acmaashiisii ku ciyaaro, qofkaas Ilaahay dankama leh inuu ka tago cuntadiisa, cabitaankiisa. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Waxaa kaloo ka mid ah sunanka inuu qofku ugu horreyn ku afuro timir wey, timir qoyan khaas. Timirtu inuu qoyantaha wanaagsan, inuu waxa ugu horreeya ku afuray afkiisa gelinaya inay timir noqoto. Waxaa kaloo ka mid ah sunanka inuu marka la afurayo Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, oo ducadii nebigu inu amray lagu ducaysto, sunankay ka mid tahay. Waxyaabaha xaaraanta waxaa ka mid ah soomka looga baahan yahay qofka. Waxyaabaha xaaraanta way fara badan yihiin. Waxyaabaha horta xaaraanta waxaa ka mid ah ee qofku inuu sameeyo xaaraanta ka tahay markuu sooman yahay: kow waa beenta, isku dirka, xanta, cayda, fuxshiga, dadka uu dhibo, iyo wax kasta oo qofka soomkiisa dhibaato u geysanaya waa mamnuuc, iyo wax kastoo qofka muslimka ka xaaraana guud ahaan. Waxyaabaha makruuhaadka ah ee shareecadeenu ay karahaystay waxaa ka mid ah ciyaarta, qofku inuu ciyaaro iyo kaftanka faraha badan waa makruuhaad, ma fiicna. Sidoo kale qofku inuu ku xeeldheeraado luqluqashada iyo sandaarsiga saysan laabtiisa u gaadhin, iyadoona waxyaabaha makruuhaadkaabay ka mid tahay. Qodobada waxaa ka mid ah bisha Rabadaan ku tacalluqa mufsidaatu siyaam, waxaa loo yaqaana mufsidaatu siyaam, oo laga wado waxyaabaha qofka soomka ka faasidiya, oo macnaheedu tahay haddaad waxyaabaha samayso soomkaaga waa baaba'aya ama waa buraya. Ko waxaa ka mid a cunidii cabitaanka maalin Ramadaan wax la cuno la cabo, siduu Rabbi leeyahay: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum khaydu alabyadu min alkhaydi alaswad min alfajri huma atimu siyaama ila leyl." Allow leeyahay: wax cuna, wax caba ilaa uu idinka caddaanaya liidka cad liidka madow ka caddaanayo subxi ka mid a. Dhammaystira soomka ilaa habeenkaad ka gaadhaysa, macnaha ilaa qoraxdu ka dhacayso. Waxaa kaloo mamnuuca qofka soomkiisa ka burinaya galmada iyo waxaa loo yaqaana jimaac. Qofku hadduu jimaac sameeyana soomkiina waa mamnuuc, waa buraya. Uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Xaasaska in loo tago habeenkii oo ninku xaaskiisa u tago habeenkii way bannaan tahay, laakiin maalintii waa mamnuuc. Rafadkana waa jimaaca. Waxyaabaha soomka buriya waxaa ka mid ah qodobka labaad iyo qodobka afraad waa xaydka, nifaas. Gabadha iyadoo sooman hadduu dhiigga xaydku ka yimaado soomkeeda waa buraya. Sidoo kale hadday umusho oo foolato iyadoo sooman soomkeeda waa buraya. Qodobka ku xiga soomka jabiya waxaa ka mid ah riddada, waciyaadu billaah. Qofku inuu gaaloobaba isagoo sooman gaalooba, diinta ka baxa, soomkiisa waa buraya. Waxyaabaha ka mid a soomka buriya waxaa ka mid ah waxyaabaha cabitaanka iyo ashyaada, waxyaabaha cunida iyo cabitaanka lamidka ah. Macnaha cunida iyo cabitaan caadiya maaha, laakiin waxyaabaha jira booskoodii buuxinaya oo lamid ah, sida in qofka uu faleembo ama irbad nafaqo oo kale ama cunto oo kale oo qofka jirkiisii gaajada ka biinaysa ama haraad ka biinaysa inuu qofku isku duro maalin Rabadaan, iyadana soomka waa burinaysaa. Waxaa kaloo soomka burinaya wax kasta oo gaadha laabta ama afka qofka ha ka galeen ama sanka ha ka galeen, wax kastoo laabta qofka gaadhay sida biyaha iyo wixii lamid ah soomka waa burinaya. Sidoo kale waxaa burinaya soomka qofku inuu ogaan si kasta ama ogaan uu iskaga matajiyo, waa burinayaan soomka. Waxyaabahaasna soomka waa burinayaan, inuu si ogaana uu qofku iskaga matajiyo, ogaan biyo iska matag iskaga keeno. Waxyaabaha soomka burinaya waxaa ka mid ah qofku inuu niyadiisa uu suuliyo oo uu niyadiisa uu bedelo, iyadana soomka waa buraya. Waxyaabaha laisku khilaafay waxaa ka mid ah soomka inuu burinayo toobitaanka, qofku inuu istoobo soomka ma burinayo mise buri maayo? Calaa qowli raajixna saynu arki doono ma burinayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laisku khilaafay waxaa loo yaqaana istimnaa, qofku inuu gacantiisa isticmaalo oo biyo iska keeno. Sida raajixa culimmadu ay rajaxaan soomka waa burinayaa, inkastoo culimo ay qabaan burimaya, laakiin sida raajixa soomka waa burinaya. Waxyaaba laisku khilaafo ka mid yahay. Waxaynu tilmaamaynaa haddana waxyaaba mufsadaada Oo haddii loo qasto soomka burinaya, laakiin mararka qaarkood soomkaana burinaynin, mararka qaarkood soomkaan burinaynin. Kow ka mid ah laakiin soomka buriya, laakiin qofkaan ka burinaynin, qofku inuu sameeyo wax soomka buriya isagoo aanan garanaynin, ka jaahila xukumka ama ilowsan, sida inuu wax cuno ama wax cabo isagoo ilowsan, soomkiisi ma burayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofku inay ka yimaadaan biyo isagoon u qastin, isagoo hurday oo soomanba biyo ka yimaadeen, umana qastin oo ma ogeynba, soomkiisa ma burinayo. Culammadu waxay isku khilaafeen. Sidoo kale waxaan soomka burin kastoo maxalu khilaaf ay tahay gabadhii galmada lagu khasbay, macnaha gabadha ninkeedu hadduu maalin Rabadaan ku khasbo inuu galmo iyo inuu u tago, iyadu ay maadaama aysan dooran oo lagu khasbay, ninkeedu ku khasbay, soomkeeduna buri maayo ayay culimmadu tilmaamaan. Halkaasaan ku joojinaynaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.